Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey xubnaha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in horay ay u turxaan bixiyeen sharciyadan. Waxa uu xusay in sharcigan maanta uu saxiixay madaxweynuhu dalka uu wax weyn ka tarayo, isla markaana uu u horseedayo hufnaanta maamulka iyo xaqiijinta doorka dowladda ay ka qaadanayso qaabeynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa kaga mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaarisay sharcigan ee mudnaanta siinaya in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaalida. Sharcigan ayaa qayb ka noqonaya shuruuc dhowr ah oo horey uu u saxiixay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaa oo ay soo meel mariyeen labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare iyo aqalka hoose.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.